Cira waa imaqlahayaa, Deni waa imaqlahayaa. Laba nin oo odayaalaha tihiin, meeshaa nabad ka abuura oo ka daaya Dhulbahante iyo Warsangeli disputed area inaad ka dhigateen, ka daaya. Imaaraad baa idiin taliya, mushaarka idin siiya, xabadda rida rida idin dhaha. Cergaaba markii la aaday, Deni waxaa loo diray buuro iyo qarjeex baa loo diray iyo Daacish lasoo waa Daacish dhammaatay. Hadda soo Daacishtii ma dhammaanin. Dagaal Daarood iyo Isaaq la yidhahda ma jiro. Walaalahay, walaalkay Deni iyo Cirre waxaan ka codsanayaa dadkaa Soomaaliyeed oo ay lacagta iyo maalka ku qaybiyeen inay ka daayaan. Warsangeli dhowr qaybooda ma dhici karto. Warsangeli Puntland iyo Warsangeli Somaliland iyo maya. Dhulbahante Puntland iyo Dhulbahante Somaliland maya. Dadkaas aayahooda ha laga shaqeeyo ama ha la daayo oo dad xora ha noqdeen, ila dad dadku addoon maaha. Mata stacbadtum annaas waqad waladatum ummahaatum xaraara. War Daarood iyo Isaaqow, goormaa dadka gumaysateen iyagoo hooyadood dhashay iyagoo xora? Dhulbaanta xor weeye, addoonna maaha. Bahante ha laga daayo isku dhufashada iyo qaybinta iyo lacagta lagu qaybinhayo. Dhulbahanta iyo Warsangeli waa dad jira, maamulkooda ama federaal ahaw ama Isaaq iyo landiga Somaliland ahaw ama Puntland ahaw. Ilmaha reerow, nimankaas silica laga daayo Warsangeli iyo Dhulbahante. Ayagana waxaan leeyahay, war dagaal yaa la idin gelin oo laydinku layn. Isaaq waa walaalihiin, Daaroodna waa walaalihiin. Dagaal Dhulbaante iyo Warsangeliya ha gelin, xabad yaan lagugu dhammayn. Meeshaan political baa lagugu cayaarayaa iyo kor meel koraa laga shaxayaa. Meeshaan Jabuuti baa la fadhiyaa. Cumar Geelle iyo Faransiis brokers bay ka yihiin baddan Etoobiya qaadanayso iyo bariiriska Etoobiya. Nin walba dhiilkiisuu qaatay. Etoobiya markay badda intaan qaadato, inta ka shisheeyso Ciisaana Cumar Geellaa qaadanaya. Waad adna arki doontaan. Warkaas iga qaada, meel ku qoro. Walaalkay ninkaas Dhulbaante baa qadiyadiisa ka hadlay marka hore. Firdhiye waa madaxweynaha Khaatumo. Waan taageersanahay Khaatumo, kamana horjeedo. Waxaana idin leeyahay, anu wax ma qariyo. War Khaatumooy, Daarood ma idin ictiraafsan yahay? Ma idin ogol yahay? Ma idin rabaa? Anu wax ma qariyo. Habartii igu nacaysay igu nac. Daarood ma ku rabaa? Ma ku ictiraafsan yahay? Ma ku aqoonsan yahay? Khaatuma laandi ma aqoonsan yahay? Hadduu ku aqoonsan yahay, waa Daarood baad isla tihiin, Harti baawar baad ka sii tihiin. Hadduusan ku aqoonsanayn, laba mid soo gal. Ninkaas Isaaqa ah wax ku dhaaba male ee la heshiiyo. Waa dardaarankii Cali Khaliif Galaydh. Waar waa u tagnay buu yidhi, oo waa u fadhiisannay oo isu dhiibnay. War kuma oggola, kuma oggola, kuma oggola. Carwakaas ogolaada. Galnus Galmudug maya, Galmudug wiil Daaradoo dhisay, Cabdiweligaas baa dhisay oo nin Majeerteena. Car Sool, Sanaag iyo Cayn hara Daarood ha dhiseen, ma ogola. Maxaa u diiday maamul walaalkooda inay dhisaan? Hadday diideen, aysan ogolayn, Dhulbahantaw dhiig badan Ceergaaba ha ku daadin, Qorilugudna ha ku daadin. War ina Xaashi baa ka cararay. War Dhulbahantay halkaa isuu caradaraq yidhi, haddii aadan yeelaynin Puntland, aadan raacaynin Somaliland raacaynin, war dhiig ha daadin. Barnaamijkan argixisana dirarka oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Faransiis iyo Talyaani wataan oo iska aan dhammaanaynin, oo hubka kuwaan la siinayo, kuwaana la siinayo, xaggana qabiilkaana la siinayo, war waxa aan joojino. Dowladda iyo Arsenal ama Shabaab iyo Daacish waxaan ugu baaqayaa nabad. Ninka xukuma haddii la guud maayo Suuriya caawa madaxweynaha ka ah iyo ragga xukuma waa raggii maaragtay Maraykanku madaxooda ku raadinaya 10 milyan iyo 20 milyan, kuwaa dalkoodii dhistay, kuwa dalkoodii dadkoodii u fariistay, oo kuwa maaragtay haddii la guud maayo. Marka waa istaqaanaan wadaadow, isu baaqa. Waad maqlayseen wadaadada Soomaaliya oo dhan, Itixaad iyo Ictisaam iyo Ikhwaani, maxay lahaayeen? War nimankan Daacisha waxaa dhaanoo ka fiican bay dhahaayeen, nimanka Shabaabka baa ka fiican bay lahaayeen. Oo maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin nimankan Shabaabka waaba la xaajoon kartaa bay ku leeyihiin, oo waaba niman Soomaaliyeed oo war wax iga dhin haddaad tirahdid iyo marka meeshan waa la wada shaqaystaa.
Saraana dheer Xamar ka taagan iyo meel walba ka taagan iyo Nairobi laga taagtay, waa waxaan shacabka laga gurahayo, zakada iyo maalka iyo canshuurta iyo la gurahayo weeye. Ma garad? Marka walaalayaalow, waa inagii waan isnaqaanaaye. Ilaahay inta laga boqo oo aakhire la xasuusto, qabiil walowba isdib isu cesho. Waxa kan qurunka oo najaasta oo fadarada ah inaga daaya dagaalada waqooyiga, koonfur, Lascaanood, Hargeysa, Burco, Cergaabo, Bari, Boosaaso, Shabeellooyinka, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Bay, Bakool, Gedo, Jubbooyinka, yani Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, haddii Ilahay kudmaayo, Baray, Bakool, Barooba, Muqdisho, Harar, Hawaash. War Soomaali weyn, tawxiid iyo nabad baan Canfar iyo Ciise iyo Jareer Jilec ugu baaqaynaa caawa. War waxaan ugu baaqaynaa in waranka iyo maaragta bunduqa la qaato, amxaarka la iska dhiciyo. War waxaan ugu baaqaynaa in la ashaato. War waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay dowlad hadday Ilaahay ka biqi weydo oo diinta Islaamka nagu xukumi weydo oo Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dal iyo dad iyo diin difac inaan la adeecin. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Tuuganimo waabayn ka yeelnay, inaad dishaan waan ka yeelnay, inaad naxirtaan waan ka yeelnay, inaad goof iyo guri iyo gabar qaadataan waan ka yeelnay, inaad maaragtay darajo iyo xil iyo carruurtiina iyo naagihiina iyo ka yeelnay, inaad Tanzania, Uganda iyo Kenya iyo maaragtay ka yeelnay. Khaluu lana alwatan. War dalka noo daaye, war badda naga gadina, war waddanka noo daaye, war dekadaha noo daaye, war beriga noo daaye, war Ilaahay ka baqa, war batroolkaa naga xaraashina, war buuraha dahabkaa naga xaraashina, war kalluunkaa naga xaraashina. War ittaqu Allah. War waad dhimanaysaan, war Ilaahay baad la kulmaysaan, war qabriga qiyaama idinka dambeeya. War nin walowba wiilkaaga iyo wiilka sii dhar maxaad uga tegaysaa? Ninka caawa Daarood ku xumaynaya ama Hawiye ku xumaynaya ama Isaaq ku xumaynaya ama Dir ku xumaynaya ama Digil Mirfay Raxwan ku xumaynaya ama Jareer ku xumaynayo, war waa isla adigii iyo adigay kaa go'an tahay, wiilkaagay ka go'an tahay, carruurtaaday ka go'an tahay. War Ilaahay ha laga boqo, war ha la walaaloobo, war walaalnimo aan u noqonno, war toobad aan u noqonno, war islaamnimo aan u noqonno. War nin walba waa fiican yahay, nin walba intiina halkan ku jirto, ninka aad taageersanta oo qabiilkiina nin fiican weeye. Kulligood waa fiican yihiin, kulligiin qabiilkiinu waa fiican yihiin, maba inku jiraba qabiil xun. Kulligiin laandheeratin waaba doobisaa maqooraha intaa idinla eg, laakiin ha isla dhicina qooraha idinku walaalayaal, ha isgowricina walaalayaal, ha isdilina walaalayaal. Saddexdii dibi baad noqoteen caawa, ninba geed baa lagu xirtay. Marka hadda Daacish la dilo, waxaan maqlay rag leh baraha bulshada kale iyo naago Etoobiyaan baan dhiigay noo shubid Etoobiya, kuwa Kismaayo jooga waxaad arkaysaa weli Kenyatta baan Gaarisa Kismaayo ha la isku xiro oo ma la goosanaya. Waa hadda ka hor baan soo bilay annexation, waa qaybsi la qaybsanaya dalkaagii, waaba la boobay, waa stakeholders baa lagu leeyahay. Waa dadka waaba laley, waa saamiley. Soomaaliya waa horaa la qaybsadayba. War dad yahow, yaa siyaasi idiin ah? War qabiil walba ninkii mooryaanka oo jirriga oo daydaga ah baa gaaladu keenaysa. Waddamadan Khaliijka markii Ingiriisku ka baxayey iyo wuxuu madax uga dhigay, amiirro uga dhigay alqaraasina, the pirates, kuwii tuugta ah oo mooryaanta oo jirida dayday ahaa iyuu uga dhigay. Waxaa jira buug uu qoray nin Maraykana, habkan reer galbeedka iyo Maraykanka iyo tan iyo waddamada reer galbeedka ay dowladaha third world u burburiyaan oo dukun daakun uga dhigaan. Waxay ku leeyihiin sida Haiti oo kale, iyo Haiti waxaa ku yaallaa dalkaas hadda Kenyaatiga iyo la geynayo lakaalay ilaaliyo, yani dalka waa la burburinaya marka hore, chaos. They are creating problems. Problem baa la abuuraya, laakiin xal lagu raadin maayo. Dowladnimadii oo dhan baa la burburinaya, systemka oo dhan baa la burburinaya, sida Soomaaliya laga yeelay oo kale. Ciidankaa la burburisay dukun daakun. Suuriya laakiin waa badbaaday, durba shacabka iska gaareen. Israa'iil baad shallaynaysa oo le maxaa nagu watay Xaafid Al Asad inaan baabi'ino iyo kuwii gaalada lamidka ah, shiicada ah, Xisbullaahiga, xisbu shaydaanka ah. Marka waxa weeyaan dowladdaa lagaa burburiyey. Hadda Haiti oo kale maxaa ka jira? Waxay ku leeyihiin marka dowladda markaan burburino, dadka gaangiistarada ah yaan madax ka dhignaa, elite-ka waxaan ka dhignaa, gaangistara, mooryaanta, jirida, daydayda, khaa'iniinta baan ka dhignaa madax. Waa dharjinnaa, xoolay helaan, dibadday ka dhistaan meel kasta, ayaga iyo qoysaskooda luxury life, nolol raaxaa ku nool. Laakiin dalkii waa la burburinaya, gaajo, silic, saxariir, shacabkii eber, cadaalad darro eber, cudurro, gaajo, sun, balaayo. War maxaad haysaan Soomaaliya? Shacabka qabiilka maanta quraacan kara ha ii sheego.
Qabiilka qadayn kara ha ii sheego. Qabiilka dagaalami kara ama maamul goboleedka dagaalami kara ii sheeg. Ma jiro. Waad arkaysaa Puntland dagaalka hadda socday, wadaadada itixaadka ah ee Daarood, Ixtisaam yaana xukuma, Jarteen baa xukuma. Ixtisaam iyo haddaad maqashto waa Daarood. Haye, 3 milyan baa la guray Minnesota keligii. Aniga Ictisaam masaajidkan mayla dhisayaan? Waa aniga indhihii ga dhaceen oo kuwaasaan daalay. Ma tagi karaa Minnesota? Mayla dhisayaan? Maya. Waa ninkii reebela tuugutu ku dhalay weeye, waa garanaya, waa Daaroodkaad sheegaysaa weeye. Laa ilaaha ila Allah. Daarood iigu gargaari maayo, tawxiidna iigu gargaari maayo, islaamnimana iigu gargaari maayo. Waa kana magaaladan Columbus kaalay arka, guri Mareexaana oo aan lacag laga gurin ma jiro. War Mareexaana masaajidka la dhisa nag Daacish baa lacag loo gurayaa bay kuleeyihi Daacish. War Daacish la teg, buurihii waa la soo waayay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Haye Al-Shabaab, haye Albiqiiq, haye reebel iyo reebel, haye Daarood D5. Ma been baan ku soconaynaa marka? War diinta Ilaahay lacagta ku bixiya oo dugsiyo Qur'aan dhisa oo masaajid Soomaaliya ka dhisa oo agoonta xero agoomood u dhisa oo annaga hana siinna, Soomaali sii, oo maaragtay matooro biya u qoda, oo nin walaba bishii Ramadaan baa dhalatay dadkaaga Soomaaliyeed oo gaajaysan, hooyadaa iyo aabbaha ka bilow, habareertaa ku xiji, abtiyaalkaa ku xiji, eedadaa ku xiji, ayaydaa ku xiji. Wadaad kastoo tuuga dambiil weyn buu bisha Ramadaan soo tolanhaya, dambiil weyn. War meeqan Minnesota tagi? War meeqa sanaan qaylinhaya? War meeqa sanaan maaragtay? War caruur Soomaaliyeed hadda khadka waxay u jirta gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo beesha Mareexaana oo Reesiya Xuseen oo Sacuudiga jooga, oo gabar Caraba ay dhashay, oo ninkeedu yahay Carab Soomaali, oo ninkeedii la tarxiilay, oo gabar ay dhashay oo 17 sano jirta ay balakoon ka soo dhacday. Ma Carab baa ka tuuray? Ma wax kalaa ka tuuray? Ma naqaan. Ay dhimatay, ayadiina qaraabo loo haysto. Halkaana idiin keeni doonaa gabadha muslimadda Soomaalinimo ku taageera. Haddaad tidhaahdid war ninka midka Mareexaankaa tidhaahdid, war gabadhaa miskiinta ah beesha Sadow, waxaan qurunka iyo qashaabiirka diskadeeda, gabadhaas Sacuudiga ku dhiban ee miskiinta ah oo hiliya, waa lagula yaabaya. Hooyo kastaan u hiliyaa, hooyo kasta oo Soomaaliyeed baan u hiliyaa. Xasan ma wacaan, Xamse ma wacaan, wadaadadan itixaadka ma wacaan, anay soo wacaan. Haddaan dumarka Soomaaliyeedan dhaho, war dumarow, masaajidkii laynka kaalmayn lahaa ama dugsigii quraan igu kaalmeeya, haddii Ilahay kud waaba laygugu aamusayaaba. Anaa Ilahay idinka dhisi doona, anaa Ilaahay idin kaalmayn doona, anaa idin gargaari doona, anaa idin garab istaagi doona. Ilaahay idankiisna nin walowba anigu Ilaahay waxaan ka baryaa qabyaalad iyo qurun iyo waxaas qurun bakti weeye. Soo aragnay intii nala ku kacsan karay, nala ku awrkacsay, adiga lagugu awrkacsay, nin baa kugu taajiray, nin baa darajo kugu helay, hooyadaa iyo aabbaha iyo ayaydaana nin ka warhaya ma jiraan. Ninka reer hebel oo madaxda oo aad ku faanaysa caaw, ayaydaa iyo abootadaa ma ka warhayaa caaw? Adiga ma kaa warhayaa? Maya. Masruuf ma ku siiyaa? Maya. Kirag buu kaa bixiyaa? Maya. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, waa isnaqaanaa. Aan gogol fadhiisanno, Ilaahay ka baqno, toobad keenno. Madaxdeenna kama horjeedno. Madaxweyne Xasan madaxweyneheenni weeye, ma nibcin, laakiin xan badan baa jirta oo ah la taliyayaal xunxun baa helay. Beeshii Abgaal ee sharafta lahayd ee Abya Istir, anigu waan ka soo jeeday, maadaama Daarandooley ayayday ay tahay. Yaa waa dhiiqaa lugaha loo geshi, dhiiqaa lugaha loo geshi. Waxaa la yidhi Abgaal iyo Ogaadeen baa dalkii xukuma, Badar bay ka doorteen. Anugu saa ma dhahayo. Labadaa qabiilba laba qabiil oo sharaf la weeyaan, laba qabiil oo Soomaali taariikh fiican kula weeyaan, laba qabiil oo maaragtay gob ah weeyaan. Laakiin loo baahan yahay xilka ay qaadeen inay Ilaahay uga baqaan, inaysan Amxaar ku faanin, inaysan Kenyaati ku faanin, inaysan isu kaalmaysan xumaan iyo dembi. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Amxaar iyo Kenyaati inay dalkii gacanta u geliyaan waa khalad. In Jigjiga lagu faano ama Nairobi salkeeda ilaa iyo Mandheere iyo Gaarisa lagu faanayo, Wajeer oo dhul Soomaaliyeed oo la gumaystaa.
Wax la qaadan kara maa, walaalayaal. Idinkaana xukunka haya maanta, waana taariikh xuno fool xuno oo qormaysa. Gaaska ugu badan ee dhulka lagu Etoobiya ay ku faanto waa Soomaaliya. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, waxaa la rabaa in laga dhoofsado xeebaha kale Etoobiya hadda ay qaadanayso. Kan Shilaabana ilaa iyo Haqoobiyaa la saaranaya, kan xaggana maaragtay ilaa iyo waxaa la saaranayaa jeenda kundisha iyo waddooyin iyo dekada halka la saaranaya. War walaalayaalow, anigu mikrofoonka waan kusoo wareejinayaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ragga iskale website-kan ka shaqeeya Soomaali midnimadeedii, dhalinyarada Soomaaliyeed midnimadoodii, Alla kacabsigoodii, madaxda Soomaaliyeed, anagu ma diidanin kuwa hadda xukunka fadhiya, hana xukumeen, ha la adeeco, wanaagga ha lagu adeeco, Alla kacabsiga ha lagu adeeco, Ilaahay maaragtay yani dalka inay dhowraan ha lagu adeeco. Waxyaalaha Soomaalidu ay fiirinayeen oo hadda ka doodayeen, Abiy Axmed fatashaarigiise isagoo badda fiirinaya, laakiin meesha la istaajiyey calaamad karoos oo kiristaanka loogu dhejiyey. Waa meesha isaguu taagan yahay, lakiin meesha Xasan taagan yahay xoogaa kiristaan karooska waa laga fogeyey, bir karoos saaran yahay. Marka taliyihii Burhano yaa yimid, taliyihii xoogga dalka Soomaaliya loo keenay, Odawaa, sirdoonkii wiilkii Xuseen iyo maaragtay Sambaloshaa lasu keenay. Waa isku dal baan nahay, khalaas. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, waraa maxaarka bunduqa loo qaato? Anagu leeyahay, waraa maxaarka bunduqa loo qaato? War sayidkii ragga kuma jira miyaa? War ha la midoobo ka hor. War culummadu dadka ha mideeyeen. War culummadan mukhaabaraadka la shaqaysanaysa oo Minneapolis fadhida, oo mar qoomuluud kala shaqaysanaysa, oo Columbus joogta, wada jaajuuska ah, oo Seattle jooga, oo real estateka iyo guryaha dhisanaya, war ittaqullah, war Rabbigii ka yaaba. War dadkiina maaragtay qabiilka 2 malyan 3 malyan u guraysaan iyo dagaalada, war 2 malyan meeqa xero agoomeed, meeqa qaxooti, meeqa maskiin bay quudin kartaa bisha Ramadaan? War dadka waxa u gura, wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. War qofkan ku dhiirigelin dadka sadaqada baa la cadaabaya, bal kii bakhaylkaa iska daaya sadaqada diiday. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. War isku dhiirigeliya, bal qabiil qabiil isu raadsado, dadkiina gaajaysan bal qabiilnimo, bal qabyaalad ku quudiya, taxero agoo xerooyin ku afurinaysaan u sameeya. War dadka ehlu naarka, naarta maxaa idin geeyey? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu lmiskiin. Masaakiinta maana quudin jirin. War masaakiinta quudiya oo dadkiina quudiya oo Ilaahay ka yaaba oo muslimiin dhaba kulligeen aan noqonno, oo Dabcasarow toobadkeen, oo ummadda faraha ka qaad, oo nin walowba toobadkeen, oo ummadda faraha ka qaad, oo inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniin walaalaana. Si kastoo aan isu dilno, isu layno, dadkii isdilayay Ilaahay ayagoo isdilayuu nabad ugu baaqay, walaala ku sheegay, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaan ugu baaqayaa dagaaladaas ka socda la leeyahay Daacish iyo haddii Ilahay ku idmaayo Puntland, dalka Puntland. Puntland war waa gobolkii bari iyo maaragtay wiilal Soomaaliyeed iyo Imaaraad Carab noo keenay iyo ajnabi. Dadkan Afrikaanka iyo Xabashidaana iska soo kaxeeya oo dalkoodii ku soo celiya. Marna inay buuraha idiin galo, idin laayaan oo idin laysaan xal maaha. Dalkoo dhan ha laga saaro, ha la celiyo. Oromada af Soomaaliga baratay iyo Xabashka af Soomaaliga bartayn waa naqaanaa, walaalkaya weeye, tartiib hanugula joogo. Maxaara jacaylkaana hanaga daayiyo Kenyaata jacaylkaan. Waxaan ku baaqayaa waqooyi dadka dega, Dir iyo Daaroodba, nabad, nabad. Madaxweyne Cira waa imaqlahayaa, Deni waa imaqlahayaa, laba nin oo odayaalaha tihiin. Waxaan idinka codsanaya caawa meeshaa nabad ka abuura, nabad ka abuura.